Aayaddaas waxay noo sheegaysaa inaan u diyaar garowno. Waa amar weeye Ilaahayna siinayo. U diyaar garooba, isku diyaariya. Ma ahan waxyaalo laga gagaban karo. Ma statactum min quwatin, awood tan u dambaysa ee aad leedihiin isugu diyaariya. Wa min ribaati alkhayl, iyo fardaha aada loo adeegsan jiray. Hadda diyaarado iyo darown iyo dabaabaad baa yimid. Maxaa loo samaynayaa oo loo diyaar garoobayaa? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, saad dhabarka ugu jabisaan, uga jabisaan, ugu argagixisaan oo idinkaga cabsadaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna idinka. Intaas keliya laguma simin. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu, kuwo kale ee iinan ogeyn ee kuwaas ka sokeeya oo Ilaahay ogyahay oo idinku ina ogeyn. Waa munaafiqiinta, waa kuwa nagu dhex jira ee cadowga u jaasuusaya ee cadowga u shaqaynaya, kuwaasna ugu diyaar garooba. Waa saddex cadowa. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana. Diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo marka koowaad ururka halkaan ka qalinjabinaya. Hambalyo diiran iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo taha inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu, halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay, maantay soo bandhigay qalinjabintoodii. Waan idiin hambalyeynaynaa. Waddadaan idinku miina bilaabin, waa laydinkaga horreeyey. Wiilashii iyo gabdhihii idinkaga horreeyey bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn bay soo hooyeen. Waan u hambalyaynaynaa wiilashii iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan ee furimaha hore ku jira ee guulaha waaweyn keenay ee waddada dhulkan u dhexeeya Marka iyo Xamar nadiifiyey, welina ku jira. Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, buundooyinkaas waaweyn cadowga ku jabiyeed aragteen oo qabtay. Maalmo ka hor, 3 casho ka hor, inta Kismaayo ka yimaaday aaryadooda oo dhulka soo mara inay Jilib ugu tagaan nimankii argagixisada ahaa oo ku laayaan, qaybna ka qabtaan oo la laabtaan ayagoo nabad qaban ay tagaan. Intii ka shaydana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Halkan Wargaadhi aada maqasheen maalin dhowatay inay soo weerareen cadow oo darsi loo dhigay. Ka hor Ceeldheer aada ogeydeen wixii lagu dhigay. Wiilashaas iyo gabdhahaas aad ku biiraysaan guusha ku fadhiya maanta. Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa.
Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daraya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidaya, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidaya. Hadba mid baana loo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa. Wiilashiinnii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii isku noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad, hadda sida muuqata ururkii 20aad soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysa uu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaa rabnaa mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka iyo generaalka iyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkaan joogta. Waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nagu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne ee isla daafureen badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaloo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxay noo soo saareen jiil adag, wiilal adag bay noo soo saareen. Dugsiguna insha Allah way sii socon doonaa sida taliyuhu sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.